Hadda agteeda waxaa taagan Liibaan oo ka mid ahaan jiray wariyaashii cadaaga ahaa. Hadda bal waxaanu wax ka weydiinanaa maanta shirkadda caalamiga ee Sagal Jet ka socdaa. Bal waxaanu wax ka weydiinanaa waxay bulshada iyaguna ugu talagaleen maanta. Kusoo dhawow Liibaan, telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV. Shirkad ahaan dadka maxaa kusoo dhaweynaysaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya marka hore saaxiibkay Maxamed Farmaajo iyo TV-giisa Gobonimo TV. Halkan waxaan kusoo bandhignay waa Sagal Jet, shirkadda daabacadda casriga ee Sagal Jet xarunteeda Boorama. Waxay qaabishay oy dhabar weyn u dhigatay meheradaha arkaysaanay soo dhaafteen. Waxaan sameynay bandhigga buugaagta Borama Book Fair oo sanadkii afraad galay. Marka waxaan ugu talagalnay baahi kasta oo loo qabo adeeg bulsho oo daabacada, hadday buugtii tahay, hadday staambaanarkii tahay, hadday boodhashii tahay, hadday istiikaro la daabacaya tahay, hadday istiijyadii iyo xafladii hoolka Rays ka dhacaysay oo halkan iminkaan ku sugannahay ay tahay Rays. Si fiican baan u qabanay barnaamij aad iyo aad u wanaagsan ayaan qabanay oo si fiican u socda iminka gudaha Rays Hotel uga socda magaalada Boorama.
Idinku waxaa tihi keliya wax saarta ama daabacadee ugu badan. Kolkaa wax daabacada oo u fayseen discount ama aad bilaash wata gasheen ma jiraan?
Waxaan sameynay discount aad u weyn baan sameynay, 50% baan shirkadaha u sameynay, sida shirkadda Telesom, Dahabshiil, shirkado kaloo Hill Barasledha, shirkado aad uga soo howlgalay oo xitaa magaalada Hargeysa ka yimiday. Xataa Boorama Book Fair laftarkiisa waxaan sameynay qiimo dhimis weyn baan sameynay, maadaama buug lasoo bandhigayo akhriskii haddii maadaama lasoo bandhigayo. Waxaan sameynay buug kastoo la daabacayo inaan qiimo dhimis u sameyno abwaanada iyo dadka kala duwan ee wax daabacanayay ee barnaamijkan sida fiican uga qayb qaadanayay, nooc walba yihiinba. Adeeg fiican baan sameynay, qiimo dhimis aad u fiicanna bulshadan ku celin u sameynay. Bulshada fariinta aan gaarsiinaya waxa weeyaan kastamarka Sagal Jet gaar ahaan waa hantidayadii. Kastamarku qiimo weyn bay nagu leeyihiin, aad baan u jecel lahay, si fiican bay nooga adeegtaan, si fiican baan wax wanaagsan ugu celinaa, mar walba madaxay noo saaran yihiin. Kastamarkayga aad baan u jecel lahay meel kasta Somaliland gudaheega ka joogaan.
Aad baad mahadsan.
Aad baa.